Bismillah, waa bilaabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Maasha Allah, waa soo fiirsan. Maanta podcastigeena waxaa waaye saxaafadda iyo podcastiga waxa iska khuseeya. Marka podcastiga sida caadada ahba waxaa lagu sameeyaa inta badan waxaa sameeyo dadkan oo hadeertaan wuxuu caan podcastiga ku noqday serial killerska camal. Waagii hore oo podcastiga ay bilaabi jirtay waxaa laga sheekeynayaa buug camal ah qof soo akhrista. Buug yar waa marka dad inuu u gudbiyo. Buuggaas marka wuxuu ku saabsan yahay sheeko jeceel ama qof oo wax dili jiray oo lasoo ogaado oo buug laga qoray. Marka podcastiga wuxuu dadkii wuxuu uga sheekeynaa marka wixii oo qayaxan oo waxba isbaare iyo aa lahayn oo waqti dheer soconaya. Hadda ani camal waxyaalaha oo podcastiga igu kalifay Axmed inaa usoo jeediyo in oo podcasti aa sameyno waxay ahayd mar aa shaqaynayay aa waxaa jeclaystay waa shaqaynaya mogtaa delivery iyo waxaa ka shaqeeyaa baaskiin. Marka dhegtaa wax kugu jiro ama aalamiitaa aaday jiima aaday badanaa. Marka podcastiga waqti dheer oo socdaa caadi ahaan wuu ka dheer yahay barnaamijyada idaacadaha iyo telefishinada. Marka sheekadii aa kugu soceyso haddaa xasuusatid markii la yaryahay waalid camal weyn markuu joogo guriga ama aabbo ama hooyo ama ayeeyo sheekooyin hore kaaga sheekeynayaan. Sheekooyinka marka waxaa ku jiri karo cigaal shidaad mid la dhahaa jiri jiray, sheekooyin ku saabsan wiilwaal oo jiri jiray. Waxaa kaloo jiri jiray dhegdheer naag la dhaho oo juudaan leeyahay ilmahay cuni jirta waxaas la dhihi jiray. Waxaas camalaa jira. Sheekooyinkaas camal aa podcastiga ah inaa ka aa bilaabay inaa ka dhegeysto maalmo dhexdaas waxa igu soo dhacda marka haddaa Soomaali badanoo marka oo podcast noocaan sameysa ani ma ogi. Marka waxaa igu soo dhacday haddaa Axmed kula talisid oo hadhowna dad kale fikirka ay naga qaataan oo Soomaali podcast ay sameeyaan, maadaama dadka hadda ay u bateen qofaa soo galaya live-ka wax micno lama sheegayo. Waxaa laga yaabaa qofaa YouTube furanayo reactionaa sameynaa uu leeyahay qof kale oo walaalkiisa oo wuxuu ka dhiganaa mashruuc. Waxaa marka ani waxaa ka fikiray maadaama podcastiga oo nidaam yahay oo wax iska caadi oo sheekooyin ah ama laba qof oo sheekeysanayso ama waxaas ay ku saabsan yihiin in anagana aa bilaawno. Haddana Axmed maasha Allah ciwaankiisa oo Facebookiisa iyo TikTokiisa hawada galay. Marka waxaas dhahna mawduuc iyo barnaamij dadkana ay ka faa'iideystaan oo waxna dadna aan lagu aflagaadeynin oo waxna lagu dhibaateynin sameeya. Marka waxaa go'aan ku gaarnay podcastigan inaan saas ku sameyno. Ujeedka podcastiga aa u sameynay Axmed wuu ogyahay, Abuukar adaa kuu sheegaya saas u ahay. Marka Abuukarow soo dhawow, maxay aheeto waxaa rabaa inaa noo dhex geshid maadaama journalismka iyo waxaan aa baratay podcastiga iyo journalismka maxay iska khuseeyaan, maxay ku kala duwan yihiin? Fikir badan kuley waa ka hesaa gudaha ugal brother.
Waayahay, aad aa wanaagsan tahay Cabdinaasir, oo ku mahadcelina dabcan. Su'aal muhiim ah aad weydiisay, yani arrintan iyo sidoo kaleeto saxaafaddu waxay isku khuseeyaan. Horta waxaa muhiim ugu horreyn inaan ogaano saxaafadda qeexitaankeeda iyo saxaafadda waxay tahay. Shay walba qeexitaan uu leeyahay. Waxaa ognahay maado walba inay qeexitaan gaar markaas ay leedahay. Saxaafadda horta sideedaba waxaa lagu qeexaa yani qeexitaankeeda guud ah isdhexgalka bulshada.
Si fiican. Waa ku fahmay.
Saxaafaddu macnaheeda ama qeexitaankeeda waa isdhexgalka bulshada. Si lamida sidoo kale saxaafadda waxaa lagu qeexaa waa soo aruurinta, kaydinta, faafinta xog ama xogo. Qeexitaanka guud saxaafadda kaas. Marka aad usoo daadego qeybaha kaleeta ee saxaafadda, horta saxaafadda ama miidiyaha wax lagu yaqaano qof walba oo ka shaqeeyo ama qof walba maanta caan ah oo social media leh ama bar u gaara leh wuxuu ka mid yahay baxda saxaafadda. Ilaa saxaafadda waxay tahay media.
Si fiican.
Silver.
Waa fahmay.
Saxaafadda yani qeybaheeda marka laga hadlaayo waa ilaa iyo afar. Waxaa lahaa waa audio media, tan la dhegeysto idaacadaha, video media, tan la daawado telefishinada ah, jaraa'id, yani warqadaha la daabaco, joornaalada la akhristo, iyo internet oo
Okay, internetkaas oo galeen anaga.
Anaga internetkaas oo kale.
Si fiican.
Internetka asagana saddex qayb uu leeyahay: qayb maqal ah, qayb muuqaal ah iyo qayb cod ah.
Okay.
Waa ila heestaa walena.
Waa kula haystaa qoraal iyo maqal iyo muuqaal. Saas waa mo.
Aad intaas waa marka.
Waxaa waa tii le digital laga dhigay, tii hore le digital laga sii dhigay.
Tii digital laga dhigay, haa.
Muuqaalkii ama wixii loo adeegsanayay, yani wax walbo qofka muuqiisa soo muujinayo muuqaal.
Si fiican.
Marka iyadoo saas ee tahay, adduunyadii horumar ay samaysay. Waayadii hore waxaa xasuusanaa ama dadka haddii la rabo in wax la gaarsiiyo, gabayaa la qaadi jiray, yani fariimaa la isku diri jiray, boostaa la sameyn jiray, warqadaa la qori jiray. Laakiin hadda wixii oo dhan waa laga tagay. Marka arrinta markay saas oo halkaas marayso, qaybaha kaleeta gudagala. Marka social mediaha saxaafaddu xaguu ka soo galaa? Wuxuu kusoo galaa waxay tahay, sidaan hore kugu sheegay adiga doctorkaba, qof walboo social mediaha ku jiro, ha ahaado qof dad taageero, ha ahaado mid udhexaad ah dhexaad ah, ama ha ahaado mid yacni qolo gaara la jiro, wuxuu ka turjumayo waa bulsho.
Sax waay, waa fahmay.
Qofka haddii uu asaga beyt uu leeyahay ama wax gaara uu leeyahay, wuxuu la mid yahay. Marka waxaa jirto shuruudo dadka eegaya saxaafadda sideedaba faham waaye, yani buugaag iyo waxyaabo la qaato jirta, laakiin qofka haddii uu fahmo waa wuxuu baran karaa.
Si fiican.
Tusaale, aniga saxaafadda marka aan joogno, waxaa la yidhahdaa shuruudaha yaha ama qofka saxafiga maxaa lagu yidhahdaa? Kow, inuu yahay qof u dhexeeya bulshada, aan dhinaca markaasi aanan u janjeerin, inuu saxafi yahay, inuu yani hal abuur leeyahay, wax soo kordhin karo iyo waxyaabo fara badanaa jira.
Sax waa inuu talent uu leeyahay. Maya, waxaa dhahda ma hal abuur, talent inuu leeyahay. Hadduusa talent lahayn, saxaafinimadaas ka baxo. Si fiican ku soco.
Yani taasoo ku kala qaada, waxaa loola jeeda qof inuu wax soo kordhin karo. Weriyaha laba waay asaga.
Sax waay.
Mid wixii loo dhiibo akriya iyo mid wixii asaga diyaarsan oo isku filan oo dhinac walba ka boodi karo. Way fahantaa umlena?
Si fiican aa ku fahmay.
Marka saxaafadda ama ayada marka laga hadlaayo, yani qaybo badan ay leedahay. Tusaale, Soomaaliya marka la joogo, idaacada laga howlgalaa, telefishinada laga howlgalaa. Adiga ku dhaada waa aragtay telefishinada ama saxaafaddu sideeda waxaa ka mamnuuc in warbaahinta localka ah ama sida gaarka loo leeyahay ama mid yani kaleta ha ahaato in koox gaar ah ay ahaato. Sideeda waxaa laga rabaa inay ahaato dhexdhexaad.
Si fiican.
Marka dadkan hadda social media furtay oo dadkan eedeynayay iyo waxaan isku dhegdhegayay iyo fuyuuska lagu raadinayay iyo yani boont weyn ee markaasi ka tegay oo ay baalmareen.
Waa gartay.
Marka mawduuca haddii aan kusoo laabto ee ahaa yani mawduucan ama doodan maanta aan ku guda jirno iyo saxaafadda meesha iska soo gasho.
Podcastiga.
Podcastiga aad u weyn. Horta saxaafadda waxyaabaha ugu weyn ee laga qabto waxaa ka mid ah dooda.
Sax waay.
Dooda haddii ay wadato hal saac ama hal saac iyo bar intaasay socotaa, laakiin inta ugu badan amaba yani dadka inta badan ay sameeyaan waa hal saac.
Si fiican.
Doodan sideeda waxaa ka qayb galaan dad aragtiyo kala duwan aaminsan.
Waa kala fikir ah.
Dad kala fikir ahaa, midkan aragti qabo, midkan kale aragti qabo. Bas leena walaalaas.
Midda kale waxay noqonaya ma madadaalo markii laba qof oo is haysato, ileen wixii sheeko badanaa soo baxaysa, ninkaana meeloo la aadaa, qofkan kalena meeloo la aadaa, hadhow marka.
Doctorka su'aal qabo, soo dhaweyn.
Maadaama ay fooda qabtay, ileen maanta waxaan ka hadlaynaa waxaa iswaafajiyey Abubakar meediyaha, jaraa'idka, telefishinada, internetyada. Anaga marka podcast ahaan cilmigeeni psychologiga ahaa maxaa ka galay saxaafadda?
Wax weynaa ka galay cilmigaaga ama cilmiga adiga aad baratay saxaafadda, wax weynaa ka galay. Waxyaabaha ka galay ama waxyaabaha loogu baahan yahay waxaa ka mid ah, tusaale, qofka markuu cilmi nafsiga u yaqaano ama qofka markuu wax uu barto, waxaa muhiim horta qofka dareenkiisa inuu ilaaliyo. Fahmi?
Sax.
Marka taas waxay kaa saaciday. Tusaale, hadda waxaa jiro waxyaabo dabiici ah oo qof walba uu fahmi karo. Tusaale, waxyaabaha qofka uu fahmi karo waxaa ka mid ah in qofka Yani sharxaad guud siiyo. Tusaale doctorka ama dad waxaa jira aftahanimadu dhashay. Maanta sida wax YouTube lagu baraya sooma?
Sax waay.
Marka si lamid ah mawduucan ama
Su'aasha labaad. Waagii hore waxaa la isticmaali jiray taar. Halo Gaalkacyo, halo Baydhabo, halo Ceelbuur, halo.
Abuukar inuu soo gaaro malaya laakiin ku soco.
Allahu akbar.
Waxay ahaan jirtay in lagu raadiyo qofka qabiilkiisa, magaciisa, xirfadiisa, tuulada uu degan yahay, in la baafiyo, la raadiyo.
Waa gartay.
Oo la dhaho war heeye, yaa yaqaana oday hebel, yaa yaqaano oday hebel, yaa yaqaano, yaa yaqaano oo laftaase oo qabiilkaase oo talkaase oo reerkaas ka dhashay oo gobolkaas ka soo jeeday. Sida loo raadinaya qofka markii la helo warkiioo nahdi iyo nuhda ka baxay, taar oo ka yimid meel fog oo wato umaad dhihi jiray, halo, haa, see tahay, fiican tahay, waa qof ma oday Cusmaan miya? Haa, xaajiyadaadii aa Sacuudi u dirto kuu soo xamaalinaysay way ahaatee. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Goormay ahaatay? Isbuuc ka hor intaadan raadinay.
Waa islaan isbuuc duugan. Haye.
Su-aasha aan qabaa marka waxay tahay, ilaa wax walba cilmiga ku salaysan yihiin. Oda Qaasim oo hurdaayo sida meel fiican ay u marayso, barkinta laabkeeda mobilka ugu jiraa. Barkinta laabkeeda. Assalaamu calaykum aab, Ingiriiskan joogaa, wiilkaaga curudka ahaa Allah naxariisto. Qac! Odayga lug iyo gacan waa dhacday, neerfaha bul. Casrigaas casrigan yaa fiican?
Aad waa santay, su-aal muhiim ah waaye. Saxaafadana ama miidiyan waxay ka mid tahay waxyaabaha fududeeyey xiriirka.
Si fiican.
Tusaale hadda waxaa ognahay doctorka su-aashu i weydiiyey horta dhinacyo badana uga jawaabaya, ilaa iyo saddex qodobna waa taabana. Koo horta waxaa xigasho ku sameynaa shukaansigii hore iyo waxyaabihii hore siduu ahaa. Laba, waxaan kaleeto ku sameyn doonaa ama aan ka hadli doonaa xiriirkii hore siduu ahaa. Saddex, iyo hadda la joogo, yacni dadka waagaas ama waqtigan jaceylkooda ka xoogan. Mawduuca koowaad ka bilaaba ama arrinta koowaad. Horta waxaa ognahay waayadii hore intuu waxaan aysan imaan miidiyahan ama baraha bulshada internetka uusan imaan, waxaa ognahay in gabdhaha xaafadahoodii loogu tegi jiray, feel loo geli jiray waagii baadiyaha. Shukaansi waa laga soo gudbay. Baraha bulshada Qof walbo ya.
Messengerka assalaamu calaykum qoraya. Hadda messengerka iyo WhatsAppka assalaamu calaykum leeyahay ilaa ay ka jawaabto ku celceliyo muslimatiiyo jawaab.
Ayadoo dadka is aqoonin, weligooda is arkin ah, waxaa laga yaabaa dad meeshaas iska arkin inay isguursadaan. Wayna dhacday, wayna buuxdaa.
Si fiican.
Horta taas ama miidiyahan horta wuxuu fududeeyey ugu horeen xiriirkii wuu fududeeyey iyo isla aqoonsigii wixii dhan uu fududeeyey. Tusaale hadda qofka ama qof haddii maanta u baahato ama magaciisa aad taqaano, Facebookiisa aad ku qorto, horaa ka soo saari kartaa haddii magaciisa ugu qoran somaa. Marka waagaas xiriirka jir iyo xilligan xiriirka ay jiro, marka aad dhinaca u eegno, waxaa qurux badnaa aniga fikirkeyga markaan ka hadlo kii hore. Sababta ku sheega hore.
Haye.
Sababta doctor waxay tahay waayadii hore waa laisku soo xiisi jirto, saa dadka ay wadamo kala duwan joogaan, cajal ama waxyaabo kale ama adeega laisku soo fari jiray. Yacni waxaa xasuusanaa ama aan ognahay waayadii hore in raadi inta la qabto cajalad la geliyo, ciddii oo dhan isku keeno, qof walba kaa hadlayay inta aniga waaye, maasha Allah, waa fiicanahay, alxamdulilah, ilahay mahadiis waaye, bacri bacri baahira iisa dhiib.
Haddaa saxsatay xilliga cajaladda wax xasuustaa wallaahi, awoowa cajaladdan ka taga camal wallahi hadda gaara dardaarankiisa waa kalaa hadda camal waa nin 10 sano kahor ka dhintay.
Diirka ama jaceylka familka ama walaalaha markaasuu aad u qurxin ilaa waa lasku soo xiisaa, Cajalaa la isku soo duubaa. Waxaa la samayn jirtay waayadii hore, xasuusana familka dhan in la sisibiro aa album iskugu keeni jiray. Kadib waa la diri jiray, aa xaggaas la diri jiray. Marka taas halkaasaa ka gudbaa.
Si fiican.
Xiriirkii hore inuu fiicnaa aniga fikirdeedii ama ani aragtideedii ka kii hore wanaagsanaa. Hadda mar walba haddii qofka u baahato waa wici kartaa, waa la hadli kartaa, xiise gaara ma laha. Walow waxaa macquula tusaale idinkoo laba wadan kala jooga aaladahan casriga hadda imaaday inaa qofkii waa isku dhacdaan, laakiin waagiyadii hore qofkii yani Sacuudiga meelahaas jooga waa la aaminsanaa qofka soo bilowda somaa.
Sax waaye.
Marka waa la aaminsanaa. Hadda yani waxyaabo badanaa imaaday ama Facebook, Messenger, WhatsApp, wixii dhanaa imaaday meeshaas. Marka kuwaas waxay hawada ay ka saareen maxabadii iyo jaceylkii isku soo dhawaanshihii hore.
Marka waxaa jeclaa lahayd sidii hore adiga aa prefer garey lahayd, haddeertaan wax badanaa ku dheer.
Hadda wax badan waa kala socdaan. Marka su-aashiisa soo laabanaa.
Haa, sug sug, su'aal kalaa kuu raacinaa, wax badanaa ka jawaabta kiisow.
Haye.
Waxaa kuu raacin rabay maadaama waagii hore saxafiyiinta, ani waxaa xasuustaa maraa yaraay oo iskuul aa u kala hays, waxdii hore BBC aa dhegeysanaa, habeenkii waxaa la dhegeysanaa Qubanaha Shabeelle, waa xasuusan kartiin. Haddeertaan ma is leedahay saxafiya weriyaashii iyo idaacadihii iyo suxufiyaashii kulligood marka laysku barbar dhigo social mediaha dhibaato badan inuu idinku hayo? Meeshii adiga lagu dhegeysanahay waxaa la dhegeysanaa mawduucaaga, ilaa waxaa ku xisaabtamay maho in lagu dhegeysto oo aa heshid dad kugu xiran. Waxaa laga yaabaa hadda waxaa booska idinku cariiriyo marka laga soo tago dadka caadiga ah oo caanka ah oo qababacda ku socdo iyo qabiilka iyo barnaamijyada kala wato, marka xagga la iska dhigo suxufiyaasha oo retireka sameeyey ama shaqogabka ahay, mis leedahay marmarka qaar idaacad dhan waa ka taageero badan yihiin? Su-aashaasaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Horta waaye.
Ileen isbedelkii waxaa ka halis mogtahay shukaansiga. Axmed wuxuu ka hadlay qof markuu geeriyoodo inuu waqti dheer kadib soo gaarayo, hadeertaan laakiin oo dhaqso soo gaarayo. Ani marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo adi ahaan, ani iyo Axmed iyo hadda podcastiga saddexdeena ku jirno, ma laga yaabaa inuu qalqiil idin geliyo podcastigan idaacaddii aad diyaariseen oo waqti aad ku bixiseen oo laga yaabo in newska dhan aad tihiin?
Horta aad waa mahadsan tahay.
Dadaal bal.
Su-aashaada waa ka jawaabaya, su-aal aad u muhiim ah waaye. Doctorka jawaabtiisa gabagabeynaa. Waxaa ku gabagabeynaa waxay tahay qofka markuu isbuuc dhinta kadib soo sheegay, yani kasoo raadin jiray, hal hal la dhihi jiray, qofka ugu dambeyn maalinka toddobaad in la camal hebelaayo ama hebel waa dhintay la dhaho, isbuucuu duugan yahay. Iyo hadda marka la wacaye hebeloomiya ayaa halkaasaa jooga, hebel iyo hebel waa dhintay, markii ku dhexeeya.
Sax waaye. Sug hal maraa kaa dhex galo Axmed, labadiin inaa kala fogaatiin waaye, waa iska dhex yeeryeeroosin, ma samayn kartiin?
Okay, codkaa gaabana.
Maya, labadiina cod markii oo isku dhow yahay sida maarkin oo raadiya aa soo daaran, qof taleefon markuu kusoo wac maarkin oo soo u yeeryeeraya camal.
Aad ayuu fadlan ka fududaanayaa si.
Idinka ma dareemoosiin aa malaynaya, anaa dareemooyo. Hadhowna videoga anaa edit dhaaya, anaa karkaraayo.
Okay, haddee saas waaye hoos u dhigaa.
Haa, wax yar aadaas kugu dhowdihiin no hadalka xataa markaa ii sheegaysiin. Hadda tijaabi marka.
Hay, nadiif miya?
Haa, hadda waa nadiif yahay Axmed ay.
Hadda waa kala nasanaynaya. Waayo marka sharxadda sii wada.
Haa, si fiican.
Waayo marka waqtigaas iyo waqtigan marka la isku eego ama la isku fiiriyo, horta geerida sideeda way xanuun badan tahay. Ha ahaato mid mar dhow laguu sheegay, ha ahaato mid yacni cabaar kadib kasoo wareegata laguu sheegay, isku si ay kuu xanuunjinay, laakiin waa kala xanuun duwan yihiin.
Saxiix.
Marka yacni tii hore oo asaga uu sheegay la israadin jiray waxay meesha ka saartay qofka welwel badan inuu ku abuurmo. Sababtu waxay tahay qofka isbuucuba duugaya, waaba la duugamo, maba ka gaaraba.
Waa run.
Laakiin tan hadda la taagan yahay ama waqtigan la joogo, waxaa laga yaabaa marka inay xanuun badan ay ku noqoto.
Saxiix.
Taas meeshaasa kaga jawaaba inaa ka jaahil baxdo waa rajeynaa. Tii hore aa aaminsanaya yani qofka muddo marka uu dhinto ama maalmo uu duuwan yahay oo yani la soo wacay hay intaan kusoo raadinayna heblo heblo waa dhintay ee waaye saas la socda.
Waa gartay.
Marka su-aashaada usoo laabana. Su-aashaada waxay tahay dadkan caanka ah ee gadaal ka soo baxay social mediahii bartay saameyn midin ku leeyihiin suuqii midin kala wareegeen? Haa.
Si fiican.
Sababta ku sheega, waayadii hore galabtii 24 marka la gaaray idaacadihii wuxuu waa la sugayay, ayay dhegeysigooda la isku diyaarinayay. Maanta weriye hebel aa soo gala, yani saxiifi hebel aa soo gala la dhihi jira. Laakiin maanta social media loo gura ayaga naga caansan. Hadda idaacadaha marka la joogo, ani hadda idaacada ka shaqeeya, telefishinna waa joogaa. Marka waayadii hore waxaa xasuusanaa dad baa waxay u imaanayaan ama gabdho dhegeystayaal ama wiilal ha aadan hebelo inaa aragnaa rabna. Tusaale Abikar ark inaa arkaa umaad maanta adigana waa isxawaajiyeynaya qofkii muku yaqaana codkaaga yaqaana ogte. Waxaa macquul inuu adiga uu ku weydiiyo, tusaale adiga Cabdirasaaq ah ama doctor inaan dhaho aye Doctor Axmed Barafa u baahanahay, asaga lahayn waaya mana ogaani.
Sax waaye.
Markaasuu leeyahay heblo ma joogo, yani dadka cusbadii ama waxyaabahaas camal isku yeeli jira. Horta waa la soo maray. Hadda waxaas ama xiisahaas wax meesha ka saara waxay tahay social median ama dadkan kaleete caanka ee gadaal ka soo baxay. Runtii horumar la taaban karaan waa ay tahay. Marka ayagana wariyaashu meesha ay kusoo bixi karaan ama balaanka ay isku soo saari karaan waa ayagana yani digitalka inay u guuraan.
Ha, inay kasoo daba guuraan ay ku cariiriyaan. Sax waaye, meesha loo baxo.
Ay ku cariiriyaan. Hadda inta badan dadka yani caanka ah, ikaad dadka caanka ah qaarkood dad saxafiyiin waay, kuwana saxaafadda wax kama oga. Ay doctor soo dhow.
Nin Talyaaniga ku dhinta la dhahay zabtiisa Soomaali lagu dhigtoo la cunay soo socdoo yimid.
Sidee ku dhacday?
Waa la waayay miyaa ninka doonta Libiya raacay, dadaa dhintay waxaa la maqlay dabaalo ku tagay miyaa saaxiibkaa Talyaaniga?
Waa la waayey, waa la baafiyey, cidda tahriibay ku ogaayeen, doon inoo raacaa la ogaa, meeloo jaani cirib dhigay waa la waayey.
Haye.
Waa gartay.
Neef geela la qalay, jid dhanaa la xiray, diggaa la siistay.
Nin noola
Geel dhanay ku khasaariyeen, geel dhanay ku khasaariyeen, wallaahi billahi ninkaas lacagta geelkii laga qaadeen.
Sanad kadib soo socdoo yimid.
Haye.
Cariif kale Sacuudi u tahriibay, Carabaa wuxuu ku qabsaday Yamana laga lugeeyaa marka ilaa Sacuudiga lug lagu galaa, Carabaa qabsada marka.
Haye.
Qolada Yaman oo ka tagay waxay dhaheen heblaayo wiilkiina xuduudda wuu gudbay, Sacuudi dadka jooga hala wareysto. Dadka Sacuudi jooga la wacay, hebel ba idin soo gaaray? Mayay dhaheen.
Waxaa soo wadaa.
Hebelka marka wuxuu soo gudbay Yaman joogay, hadduusan gudbin anagana lama joogay, xuduuddaa lagu dilay. Xuduudda marka liifaa saaran.
Okay.
Yamantii Sacuudiyaanka dagaala ka dhexeeya, qofkii in orod ku maro isku dayo marka liifaa saaran, madaxa la qaadaa.
Cambuul carab saaran.
Anagana hunguriyaa naga maqan marka, anagana meel kastaa hunguri ka raadinaa. Xariifkii marka nin Sacuudiyaana qabsaday, marka asiga xabadii waxba kuma dhicin. Ninka Sacuudiyaanka wuxuu dhahay inaan Sacuudi ku geeyo oo aa Sacuudi ka xamaalato haddaa rabto waa inaan sanad ii shaqaysaa.
Okay, ariga raaca.
Anigana ii raace, beertana ii ilaaline, qolkaasaa seexane, qado quraacash anaa ku keenaayo, meel muu dhaqaaqi kartid.
Waa gartay.
Askarta xadka joogtana wuxuu dhahay kor iga ilaasha xaaraamiga Soomaaliga iyo dhaqaaqin.
Sanaa lagu shaqaysta marka ninka oo geerida lagu xukmiyey.
Kontaroolka sanadoo gale, taleefon male, isgaarsiin male. Soomaali naagtoo ugu soo tagay nin kala aroosay. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Haye.
Wax yar la soo arkin. Haye.
Wala dhibaato.
Podcastigii iyo saxaafadii laisku waafajiyaa la rabaa, mogta in la marmar lama rabe.
May, anaga saaba podcastiga waa iskaga raaxaysanaa u karna fahna maana fahmin. Sheekaa ku soo xasuustay, sheekaa soo xasuustay, aniga dhex galo. Hadda ka hor nin qurbaha jooga naagtiisa oo qurbaha iskaga cusbaay ninkan, marka naagtiisaa Soomaaliya soo aadaysa, marka duq waayeel oo deriskooda ahayd ee waxay dhahday kawarqab. Marka cidda dhanaa joogtay, gabarta hooyadeed iyo ninka iyo ilmee dhaleen. Marka naagtii iyo ilmihiiaa Xamar soo aaday, duq deriskoo dhahda kawarqab.
Saaxiibtaa marka markay Xamar imaaday ayaan joogtay, ninkii wacday, waxay dhahday, "Warniyow, duqdi ka waran, xaalkiina ka waran?" Marka hooyadeedna asay la joogtaa, duqda deriskana way kusoo dhaaftay. Marka wixii ka walwalay maho, markay wareysatay kadib waxay dhahday, "Duqda deriskeed waa dhimata," camal oo dhahno. Way xanaaqday naagtii, "Adigu waa la tahay sokor iyo dhiikar baa yiride, qofka saas loogama nixiyo," camal ay dhahday. Marka diaspora dadka xoogaa kiis iska waalay qabaan maho, marka waxyaalo ku soceen aa dhahday. Way iswaash marka cabaar dhan ay qeylinaysaa, asina wuu yaaban yahay, way dhimatay, way dhimatay taagiya, ma maxaa ku dhiilay? Maya, waxay dhaheenoo lugaa xanuunta duqdi, isbitaali ayaan ku jirtay, markii dambe aaday u darnaatay, way dhimatay. Caadi waa markaas, waa fahma camal ay dhahdo. Ayuu dhahday, hadda kadib saasaa ku dhaha, haweeney ka waran, haweeney ka waran ay dhahday. Marka lugaa xanuunta
Soo koobin Allah macnaha.
Haa, marka waxay dhahday, "Hooyaday ka waran, duqdi waaba dhimatay." Hooyadaa lugaa xanuunta camal oo dhahdo. Haye, hadda see tahay? Ayaan kadib isbitaal iyo waxaa geeyeen oo camal taayahay. Haye, hadda isbitaalkii maka soo baxday? Maya, isbitaalkay ku dhimatay. Marka dadka oo ma arkin oo geerida hadda aa kusoo xasuustee, waagii hore markii oo dhibkaas oo jiri jiray, qofkii xataa markaa u sheegtid buuq oo keenaa, ama dhaqso u sheeg ama gadaal u sheeg ama horaa u ogaado. Haye, laxda.
Laba saxafi ah hal idaacad soo dirayso, way soo raacayaan, waray raadinayaan.
Abubakar baa kale caddi daye.
Wadaad oo reer Gaalkacyo asal ah oo aan aqaano, wiilkiisaa jaamacadda markuu soo dhameeyey, ciyaal waxaa isleeyahay Bakistan, markuu soo laabtay wiilkiis marka siyaasadda soo bartay.
Waa gartay.
Aabihiis u yimid, aabbu wuxuu yidhi, "Aniga sida loo hadlaa soo barto," dhah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aabbo, laba jirkeena hadal yaqaane, ma waxaasaa dibad u aaday oo diyaarad u raacday?
Inkaan alle kugu dadka hore reer Mudug camal ay ahaayeen, wax ma karaan.
Hadda hal idaacad aa waxay soo diraya laba weriyo. Labada weriyo markay soo baxaan waray raadinayaan, magaalada dhex wareegayaan. Hal weriyo marka mar hore soo baxay, 9-ka subaxnimo soo baxay, aa wuxuu imaanaa meel laisku dagaalayo. Qofaa wax ku dhaceen, qofkiyaa dhintay. Wariyaan wuxuu rabaa inuu wixii duubo, wuxuu rabaa warkii inuu tabiyo, inuu wuxuu rabaa si sax xogta u gudbiyo. Kii kaloo hadda yimid oo soo daahayaa imaanaya, wuxuu leeyahay, "Warbixinta anaa qaada." Muwaalinta uu leeyahay, see warbixinta u qaaday ninka anoo ii dhintay?
Abubakar seertaa. Abubakar ninkaa waa ku hayaa saaxiibow. Ani waxaa aqaanaa weli oo dadka isku diri jira. Qof oo imaanaya xoolayaa mataqaanaa, warniyo ninkii saasuu ku dhahay camal waa been. Waxay ka tahay mataqaanaa labadaa nin hasmeeraan hadhow kala celi iyo warka sameey.
Hada dhegeysi, marka arrintaasa ugu jawaaba labada qof ama saxafiga markuu leeyahay qofkan anigoo ii dhintay, taas waxay caddeynay inay miinadoodii jecel yihiin.
Waa la soo galay, koolaa soo galay saaxiibkaa.
Marka saaxib, seerta ha ahaatee, muhiim waxaa ah qofkan wax dhaxalgal ah iyo wax uu hubo inuu sheego, been inuusan ummadda usoo tabinin. Warkana waa inuu noqdaa war gadmaayo. Warka lacagaa kala siistaa adduunka.
Sax waaye.
Lagama maarmaan waayo qofka in uu macnaha uu muwaadin yahay, ceebta uu qariyo.
Waddankiisa inuu ceeb asturo.
Yes.
Naayaa ninka sheekeynaysa, nina naago ka sheekeynaya oo qabi jiray waddanaa ka hadlaysa adi waa lasoo dhaaf waxaas dhan.
Cabdirasaaq, Cabdinaasir, hal mar.
Haye.
Social media musiibo waxaa ka taagan tahay nin iyo naagaa kala tagayaan, ayadana qadkay soo galaya, asna qadkuu soo galaa. Maalmahaas baraha bulshada isbuucaas ayagaa haysanayaan.
Warkaa ka dhameeynaa.
Ninkooda caddaaday.
Mii furin, waxaasuu ku furay, ma furin, naagta waa qabaa, ku kala soo eg istaagayabo, kanaa isku haysanaa enaa heera shalay lagu soo furabe.
3 bil mama tirseeso. Kaamira lala daba socdaa.
Sorry,
Bismillah.
Doctor Axmed, intaan mawduuca ka dhex bixin, Marka midaa idin sheega, tusaale hadda Googleka Soomaaliya ama Muqdisho ama wax noocaas ama haddii aad ku qorto, waxyaabaha ugu horey ku soo baxaayo waxaa ka mid ah waxyaaba cabsi cabsi ah. Dadka adduunka ama yani caalamka waxay dhahaan meeshaas yani been bahalagaleen ee waa. Tusaale yani warbaahinada ama waxyaabahaas waxay tabinayaan ama wixii oo yani dhaawacyadii ama wixii oo dhan ama qadkii waxyaabahaas la geliyay. Hadda tusaale aniga hadda waxaa arkay sawiro badan ama markii website-yada ama yani Reuters ama meelahaas waxaa ka baaraayo, dhaawac in laguu soo sawiro laguu soo dhigayo ma jirto. Eeg ya, waxaa laguu soo sawira gabta shilka uu ka dhacay, calaamada booliskii iyo wixii inay markaas ay ku wareegsan tahay, in meeshan shil uu ka dhacay oo keliya lagu caddeynaa. Marka saxafiyiinta ama dadka hadda jooga waddanka ama yani ama waxa gudbinayo, yani wixii qarsoonaa oo dhana banaanka lasoo saaraa marka.
Su-aalaa kaa weydiiye marka.
Haye.
Abuukarow, saxafiyiinta, saxafinimada hadda iskuulaa kusoo baratay, jaamacadaa kusoo baratay, diblooma ama baj iyo waxaa kasoo qaadatay, mala bara miyaa dadka saxafiyiinta? Adi toos makuu weydiinaya, moogtahay in ceebtaas asturaan ma loo soo dhiibaa micnaha?
Horta aniga aragtideeda kaga jawaaba, dadka kaleeta inay aragti duwan yihiin way dhici kartaa. Aragtideeda kaga jawaaba. Horta taas waa lisbaraa.
In ceebta la asturo.
Sida saxda Aragtina dhaaf, sida saxda noo sheeg.
Okay, sida saxda kuu sheega marka. Horta ama saxaafadda marka la baranaayo ama qofka baranayo, yani wax walba khuseeya ama medias ama saxaafaddaas khuseeya waa la baraa. Tusaale aniga Soomaaliya marka aad joogno, tusaale marka lasoo tobinaayo ama wax meel ka dhacay ama shil yani wax ka dhacay ama mudaharaadyada ama waxyaabahaas camal la tabinaayo. Horta igu celi su-aasha.
Mala dhaho miyaa waxaas oo ceeb
Waagi hogaami kooxeedyada, Cabdinaasir, waagi hogaami kooxeedyada dagaalka wuu socdaa, xabadaha way dhacooyiin, intaan isku bursanooyaa, beentiisu waa meelo ku jiraa.
Idaacadda waxuu ku jiraa shubka guriga shubka idaacadda u kiraysan.
Tusaale midaa kuu sheega hadda
Xabadaha korkeyga marooyin.
Doctor Wiri.
Asaa ridaya hadii la rabo.
Midaa kuu sheega hadda bulshada wixii yani adduunka ama dadka kale riski ay u arkayeen, anaga wax caadi nula yihiin xaqiiqda marka laga hadlo. Tusaale hadda haddii lagu dhaho qofaa laamigaa lagu dilay ama qofaa xagga lagu dilay, caadi waa yani wax dhici jiro soo maaha, laakiin waayadii hore waa laga nixi jiray.
Waa run.
Marka hadda wax ayaa caadi iska naqday, bulshadii oo dhan waxay noqotay bulsho iska caadi ah.
Wixii caadi
Dadkii oo dhan waa waxay iska noqdeen dad iska caadi ah. Saxaafadii waxay dhan waxay iska noqdeen wax iska caadi ah, yani wax walba soo bandhigaya.
Bilaa xuduud.
Hadda halka mid keliya ama saxaafaddu ay ilaalisaa waxay tahay, yani tusaale hadda saxaafadda marka la baranaayo ama qofka marka la madaxkamadanayo, waxaa laleeyahay dambiile yaa la dhihin, eedeysana ha la dhaho. Maxkamaddu markay qofka ay xukumayso dambiile marayso somaan, waxay leedahay eedeysane.
Marka xukunka ku dhaco kadib oo dambiilo noqonaya, sax waaye.
Uu dambiile naqaa, laakiin inta xukunka waxa uu ku socdo waxaa leeyahay eedeysane. Sodheeda waxaa arkay dad badan yani magac weriye wato, saxafi wato, edigooda haysto, dhahayo dambiile hebel iyo hebel, yani qof noocaas noocaas ama lahay. Ha tusaale hal ka mid oo saxafiyiinta ama inta Soomaaliya marka la joogo waxyaabaha la ilaaliya waxay tahay teetalka qofka siyaasiga ah. Waxyaabaha inta badan ay ilaaliyaan ay qayb ka tahay. Tusaale hadda celiya waxaa jirta ama dadkan social media ama dadkan kale iska caanka ay isticmaalaan in madaxdii wixii ay aflagaadiyaan ama waxyaabo kale ay ka sheegaan ama hebelow ama yani naanesi waxyaabo qaabdanan ay u bixiyaan. Hadda aniga sida ii muuqato ama miidiyaheena ama saxaafadeena waxyaabaha la ilaaliyo amaba laga soo mari karina waxay tahay qofkana lagula dhagaayo yani magaca qofka siyaasiga, tusaale mudane, dictore ama qofka mudnaantiisa in waxyaabahaas in la siiyo. Horta taas aaday ugu fiican tahay, laakiin waxyaabahan kaleeta ay gudbinayaan ama sawiradan kaleeta ay qaadayaan oo miidiya la dhigaayo, hadda waxaa le Facebook dadku dhegaysa sawiro qaab daran ama qof si kale haddii lasoo dhigo waa la xira, ciwaankii lagu dhagaa le mogtee Telegrama imaada marka.
Telegrama balaayo taala.
La joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan, waa sheekada fahmi.
Meel lagu fakaayo wale.
Telegramkii ayaa la waayay. Marka saasoo tahay waxaa wanaagsan in waxyaabahaas camal laga gaabsado. Yani haddii Soomaaliya ama Googleka ama wixii lagu qoro waxyaabaha soo baxaya, anaga nooma wanaagsana, sharafna nooma ahan. Xaqiiq walaahi adiga laftirkaaga waa baari kartaa. Aniga ma arkin ilaa yaad adduun weyno ama shil ka dhacay ama wax ka dhacay ama qofkii meedka ahaa sidiisa toos loo soo sawiraya ma arkin. Laakiin anaga marka aad joogno views ku raadsanaa, realityga marka laga hadlo bulsha Soomaaliya.
Maya, dhibka jira.
Nagama fiicno, naganamana qeyr badno wadamada haditaan Maraykanka oo kale.
Markay ugu yar tahay 2000 oo qof way ku dhimataa maalinkii.
Sax waay.
Shilal waxaa ka dhaco aan inaba caadi ahayn. Dhulgariiraa ku dhaco, qaryo dhan dhisneeda hal mar dhulka la go'aayo. Waa la weynaa dadkaas, in la aaso iyo in la qaado iyo in la ooyo iyo in tacsii loo dhigo iyo in zab laga cuno iyo filinkaas waa nahi nahihe Soomaaliya ugu imaanaya jileecaas.
Aad
Dabaq dhan oo intaasoo family ay saarnaayeen hal mar dhulka la go'aa, khalaas, waa la masaxaa, mid kale laga kordhisaa. Dhulgariirka markuu istaago kiima laga wada hadlaayo adduunka marka uu isku ceeb qariyaan.
Anagana ceebteenaa soo faagnaa.
Anaga iskuma ceeb qarino.
Mawduuc ayaa ka bixin, Axmed, aan ka dhex galo.
Wax walba banaanka yaalan.
Anigii Cabdinaasir haddaas dagaalno, ani cibaankaa soo galaa, waxaan leeyahay muxuu qabtay, muxuu yaqaanaa, aniga dhakhtar farta ka xira ahay. Asigana wuxuu leeyahay muxuu yaqaanaa, dhakhtar waayebe, dhakhtarnimadiis ma ku ekaada, aniga injineera ahay.
Isugay balasane
Ceeb ma asturo marka.
Facebookaa ka xiraa.
Titleka haddaa adi sheegatay, titleka haddaa adi mar sheegatay, maxaa yaala
Marka waxay eeto suga suga
Xoomayo.
titleka lagugu waca waayo.
podcastiga
Aad weyn.
injineernimo, adna dhakhtarnimo, ninkaana wariyinimo. Abuukar, muhiimadda waxay tahay warkii oon ugu dheeraan maqrib aa idin hayaa malaynaya podcastiga. Marka Abuukar iyo Axmed, waxaa rabaa inaa wax yar labadiina aa ka taabatiin podcastiga waxaa ka aaminsantihiin.
Aad weyn.
Ani waa idiin sheegay podcastiga waxaa ka aaminsanahay, maadaama oo dad ay jiraan jiib dhigto, qof shaqeeyo, dad socod oo aalamiito aado, subaxdii meeshaa hees dhegeysa lahayd, marmar qur'aan uu dhegeystaa qofkii. Ani marka ayaanaa dabeecaddeeda waxaa ka dhigtay inaa podcast dhegeysto. Marka Abuukar waa taqaanaa, Axmed waa taqaanaa, Joe Rogan nin la dhaho aa podcastiga caan ku ah oo dadka hogaamiye uu kamid yahaba, oo intaasoo milyan malaayiin lacag uu ka sameeyey. Midda kale, podcastiga wuxuu ku fiican yahay sida hadda iskaga sheekeysanoona idaacad laguma sheekeysan karo. Waqtigan badan iyo productionkan badan iyo wax idaacad badan ama ku helaysid, xornimadan badan idaacad ma ku helaysid, oo idaacadda dadka iska leh policy waxa la dhahaa jiro, maanta dhan waa ku ilaalinayaan, waqtigaagu wuu xisaabsan yahay, kaamiriistaa joogo, nin microfonka shaqa kulahaa joogo, dadkii maamulkii aa tirada ka bata. Laakiin hadda waa kana waxaa iska furinaynaa fiidiyoyaasheena, caadi iskaga sheekeysanaynaa, off topic meeshaa rabnaa ka hadlaynaa, mawduuca ka bixina, waa kusoo noqonaynaa. Waana uncensor aa la dhahaa, wax oo daah furan waaye oo kala xirneen. Marka Abuukar, wariyaasha adduunka hadda xataa waxay bilaabeen inuu podcast samaystaan. Nin la dhahaa jiro Fox News u shaqey jiro, Johnny Carson, oo caan ah, oo Fox Newska marka shirkadahana iskale oo Maraykanka waaweynka ah. Marka waxaa loo diiday in oo weriyanimadiisa iyo waxaas afaarahooda gala barnaamijyo oo waa taqaanaa sharciyada idaacadaha ay leeyihiin. Marka idaacadda shirkadda dadaa iska leh, wax laga hadlaa jira iyo waxaan laga hadlin. Shirkadda waxaa laga yaabaa inuu dad ay shaqo ku leeyihiin businessyadooda iyo afaarahaas u dhaadhacay. Marka hadda Soomaaliya way jirtaa idaacadaa ka shaqeysaa. Haddaa ninka maamulka ah toobigyada qaar iyo waxaas waxaa laga yaabaa inuu siyaasad qaasa taageersan yahay. Toobigyada qaabka uga hadlaysa waa dareemayna anaga ilmaniina, Abuukar. Idaacadaha qaabkay u dhaqmaan, idaacadda Shabeelle, idaacadda Simba, idaacadda magacay leedahay, idaacad walba meesha u janjeerto markuu afka furto horaa ka fahmaynaa. Waxa hadda idaacadaha ay badanaa ku halaabeen basaas waaye oo dadka uga aamin baxeen oo xayeysiinta lacagta ka sameynayaan u yaraada. Marka su-aasha soo noqdo, podcastiga, Abuukar, maxaa diiday weriyaashiina qofkii oo meesha oo social media inta furto oo meel qaldan oo la aadi lahay in podcast oo la furto? Hadda idaacadaha adduunka dhan wuxuu hadda Piers Morgan mid la dhahaa jiro, podcasti oo samaystay, podcastigiisa lagu qancay, Sky News oo idaacad la dhahaa qaadatay. Waa idaacadaha anabi waa la socdaa, Abuukar. Marka ninkaas oo qaatay wixiisoo kala kacsada, uncensor oo ku qortay, wax oo la dadaa oo la daa saaraya ma jiraan oo dhahay, wax kasta see yihiin aa looga hadlaa. Andrew Tate oo wareysanaa, qof kasta oo ka fikir duwan oo wareysanaa, qof si xornimo dad u wareysanaa. Marka Abuukar, ma leedahay bodcastiyaasha hadeertaan way soo badan doonaan, idaacadaha way bedeli karaan adduunka sidoo ula jaan qaaday bodcastiga oo hadeertaan anaga cagta ah hadda hayno, ka waran see kula tahay? Axmedna waa u gudbaynaa asigana. Abuukar, adi bilaaw, bodcastiga ka hadal.
Aad umahadsan tahay Cabdinaasir, waa ku mahadcelinayaa adiga Doctor Axmed. Horta podcastiga waa markii ugu horeysay oo aniga aan kasoo muuqdo.
Si fiican.
Ugu horeyn markii ugu horreysay aan kasoo muuqdo waaye inaan labadiin idinkala soo muuqdo oo aanan doodan ka qayb galana. Horta 100% aada ugu faraxsanahay. Dhowr jeer oo hore waa jeclaa, dhakhtarkana waa saaxiibkay, dabcan hal magaalo wada joognaa, hal meelna markaasi waa wada joognaa oo aada iskugu dhownay, waddooyin bas aanoo dhexeyso.
Waa mahadsan tahay.
Si fiican.
Waay, marka podcastiga dhowr jeeraa jeclaa inaan ka qayb galo, xitaa maalmo kaleeta ay jireen, laakiin howlaheygii iyo mashquulka zaa'id iska yani waa dareemi kartaa ama sida loo joogo ama yani baaritaanka ama wixii la galaayo inay waqti badan ay qaadanayso. Marka galabta xoogaa khafiif ah helay, saasaa kusoo baxay oo xarunta dhakhtarka Walahaadi aa imaaday. Horta podcastiga ama applicationkan ama howlaan horta ugu horeyn waa dhiirigelina. Horta marka hore wuxuu yahay aniga waa dhegeysan jiray, laakiin markii ugu horeysaa kasoo muuqda markan waaye diiwaanka liiska kalendarka in lagu daro waaye.
Hadda wax badanaa ka fahamtay mo?
Wax badanaa ka fahmay, waa la jaan qaadi karaa wixii ka dambeeyo, yacni daqiiqadii ugu horey wixii ka dambeeya caadi la jaan qaaday, waa fahmay. Marka waa dhiirigelina waana bogaadinaa. Dabcan anigana waa furan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo eena bilooyinka soo aadan.
Insha Allah, anagana waxaan rajeynaa inaa nagu casuumtid.
Insha Allah, insha Allah. Maya, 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 kala harmeyna saddexdeen insha Allah.
Axmed, haye, podcastiga ka hadal, adiga fikirkaaga ma soo baartay?
Podcastiga haddaan soomaaliyeeyo, maahmaahadii Soomaalida ahayd uu ku dabaqan yahay.
Si fiican.
Run sheeg, ceeb sheeg, maca salaam, maqrib waay.
Waa dhamaatay. Waa insha Allah kulankan iyo midkiisa kale oo podcast ah ku kulmi doono. Waxaa idin leenahay Axmed iyo Abukar, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.